Maanta haddii Ilaahay idmo waxaan u baxayaa xajkii dalka iyo dadka u sii ducaynayaa. Ilahay waxaan ka barya nabadqab igu soo celiyo dalkayga. Waxaan u sheegayaa halkan war shacbiga Somaliland uu ku farxi doono oo ah in lasoo afjaro murankii ka taagnaa golaha wakiilada Somaliland. Saa ka warqabtaan, shacbiguna indhahooda ku arkeen, waxaa la qabtay doorashadii jagada guddoomiyaha golaha wakiilada 7dii August 2017. Waa la codeeyey, codkii siduu dhacayna iyo natiijadii lagu dhawaaqayna kala jaad bay noqdeen. Natiijadii lagu dhawaaqay waxaa loogu dhawaaqay guddoomiye Baashe Maxamed Faarax, codkana 39-ka waxaa helay Cabdiraxmaan Talyanleh oo isagu tartamayey. Somaliland dhaqan bay leedahay, xisbi ahaan iyo mudanayaal ahaanba waxaanu u ergoonay golaha guurtida sidii dhaqanku ahaan jiray, garowshiiyo may lagama helin. Mar kadibna dee waxaanu leenahay qawaaniinoo maxkamadda loo gudbiyey, maxkamaddiina golahay ku soo celisay. Marka iyadoo arrintaasi taagan, waxa aanu garannay in aanu shacbiga iyo dalka iyo dadkaba loo tudho, werwerka faraha badane hayana laga kor qaado. Waxaanu garannay in institutionskii kale dee shar qaranku arrinta markuu khilaaf yimaado xalili jiray, markay ku guuldaraysteen arrintaas, inaanu annagu isku noqonno oo xildhibaan ahaan iyo xisbi ahaanba annagoo qaranka u tudhayna aanu aqbalno in guddoomiye uu yahay Baashe Maxamed Faarax. Inta kale waxaan u dayn doonaa Cabdiraxmaan Talyanleh iyo Baashe Maxamed Faarax haddii Ilahay ka dhigo.
Ajmaciin. Waa maalin jimco ah. Halkan waxaanu kusii sagootinaynaa guddoomiyihii xisbiga Wadani oo ah murashaxa madaxweynaha oo xajka oo anbabaxaya. Kadib hadal dheer geli maayo. Hoggaanka xisbiga oo uu ka mid yahay guddoomiyaha kumeel gaadhka xisbiga, hogaamiyaha xisbiga oo ah maxaa hayto Xirsi, dhammaan markaanu arrintaa isla eegnay, waxa lagama maarmaan noqotay xal ummadda Somalilandna u cuntama oo aan ka nixina, ka farxiya, golahana badbaadiya, ummaddana taariikh ay u noqoto in tanaasul bay Somaliland halkaa kusoo gaadheen, laysu tanaasulo. Waxa weeye wadahadal dheer kadib, socdaalkaa dheer ee doorashada lagu galay ee uu iminka guddoomiyuhu balballaadhiyey, yeelkadeeda annagaan eegeyn xag sharci, annagaan eegeyn xag cod, annagoo mar walbaba qiimeynayna ummadda Somaliland, annagoo qiimeynayna institutionka golaha wakiilada, waxaan halkan ka caddaynayaa oo aanu odayaasha isla garannay inaan ummadda Somaliland u sheego inaan ka tanaasulo kursigii aan anigu doorashada ku helay 39-ka cod ay iigu codeeyeen, inaan uga tanaasulo Baashe Maxamed Faarax oo iminka fadhiya golihii, isqabqabsi dambena aanu dhicin, ummadda Somalilandna sida aanu ugu bishaarayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sida aad maqlayseen, waxaan joognaa gurigii guddoomiyaha. Guddoomiyuhuna xajkii buu u socdaa. Waanu imi, odayaasha waa u imi. Golihiina cid kastaaba ha heshee, waxa weeye golihii khilaaf baa ku jira, dalkana khilaaf baa galay. Cabdiraxmaan, waxaanu adiga xajkii aadaye, xajku ha lagaa aqbale, adigoo aan xalilin khilaafka xajkii ha aadin.
Nasiib wanaag, abtagii Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tanaasulkaa uu sameeyey. Waxa weeye dalkana waxay u tahay badbaado, golahana waxay u tahay badbaado. Aniguna haddaan guddoomiye noqoday, haddii kaleba golaha waxaanu ahay dhex. Golo khilaaf jirana dee golo noqon maayo. Waxaan filayaa in golahu khilaafkiisii uu dhammaado, xildhibaanada golaha ee 82-kana isu kay mid yihiin, dhexna aan noqono sidii Ilaahay ugu ogyahay, aan dhexdhexaadnimo ku wado. Wixii ii codeeyey iyo wixii aan ii codayna ay maantadaa la joogo ay jimco tahay ay isugu kay mid yihiin oo yihiin golihii sidii wanaaggiisa iyo qaranka loogu shaqayn lahaa hawsheedana aan u wadan lahayn. Waxa weeye muddo badan baa dadka khilaaf ku jiray. Somalilandna waxay ku caanamaashay waxa weeye wax kastoo dhaca waxaa la isu tanaasul ayaynu kusoo meermaray iyo wadatashi. Waad aragtaan dee afar saddex afarta hareeraha taagan yahay waa Wadani, laakiin waa raggaanu wada saaxiibna, odayaalo muddo badan soo wada shaqaynanay. Wax dhibaato ayna ma jiraan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu khilaafkana ina ka yareeyo, doorashada soo socotana nabadgelyada aynu ku gaadhno, doorasho xora oo xalaalihii inoo dhacdo. Sidaa laysugu tanaasulayaana ninkii helay iyo ninkaa helinba markii uun natiijada la helo in lagu wada qanco. Cabdiraxmaanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xildhibaanadii kale ee iga codeeyey ee Cabdiraxmaan u codeeyena waxaan leeyahay waa isu mid baatiin, golahuna isku mid. Waxaanuna ku wadanaa golaha gola wada jira oo walaalaa oo 12 sano ayaanu iskara fadhinay. Marka raggii wada iswadaqaan isku soo koray baanu secondarigaa lagu dhameeyey. Marka waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanay waxa weeye go'aanka geesinimada ay qaateen Wadani, wax kasta ha jira ay laqeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa salaamantii shacabka Somalilandna waxaan gaadhsiinaya waxa weeye khilaafka soo dhaca waa waxay leyna ku yiqiin weligeed aynu kusoo caana maqlay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waayeel baa ka taliyey. Waxaana aada iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Talyanleh oo ku dhiiraday inuu walaalkii Baashe Maxamed Faarax u hibeeyo, oo aqbalay wadatashiga iyagii. Baashana waxaan isna ku hambalyaynayaa inaanu naga maaginayo, isagu noo yimi oo codsigaa noo keenay. Uu yidhi: "Wareer maadeerayaalow, golihiina sidan wuu ku dhimanayaa, dalkana danuma ahee, dee waxaan magan idinka ahay in wixii aad tabanayseen balliqdaanoo lai hibeeyo." Isagana waan ku mahadinayaa inuu noo yimi, uu kusoo dhiiraday. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay waa mid taariikhda kuu gelaya, waa mid dalkan isu soo dhoweynaya, waanad mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Odayaasha hadalkii dhameeyo, hadal kale oo u hadhay ma jiro. Waan runtii u mahad celinayaa Ilaahayna, waxaan ku mahadinayaa inuu ina waafajiyey arrin khayr leh oo ah inaynu golaha iyo qarankaba wixii khilaaf iyo qalalaasaa ka bogsiino oo uu midoobo oo walaaloobo oo halkiisii ka wato hawshiisa. Waxaan runtii mahad ballaaran soo jeedinaya Baashoo ku dhiiraday, guddoomiye Baashoo ku dhiiraday inuu u yimaado xisbiga Wadani, guddoomiyaha u yimaado, yidhaahdo war arrintii ila xalila, siduu dhaqanku ahaan jiray, inuu Talyanlena tanaasulo oo odaytinimo muujiyo oo geesinimo muujiyo, Cabdiraxmaanna runtii uu ka dhexdhexaadiyo oo isu keeno guddoomiyuhu, annanaan ku dhex joognay. Runtii aad baan ugu mahadinayaa. Waa camal baan insha Allahu tacala Ilahay ka rajaynaya barakaysan maalin Jimcaha oo 10kii casho ee Dilxije ugu horreeyey oo maalimihii khayrka badnaaya. Ilahay waxaanu ka baryaynaa golaha iyo qarankaba inuu khayrkaa inoo waafajiyo, inoo aqbalo. Waa mahadsantihi. Salaam.